Dhigoo hirgalay, sinaan iyo wanaag ku koray, kuwa kasal gaadhaye loo tumaayo sacabko. Waa salqiimo dheero lagu dhaqay saareediyo sunnihii rasuulko laysku siiyey maamuus. Waa salqiimo dheero lagu dhaqay saareediyo sunnihii rasuulko laysku siiyey maamuus. Sadashu waa guul, sugaantu waa sax. Sadashu waa guul, sugaantu waa sax. Saxan saxadu waa roob iyo saban barwaaqa. Saxan saxadu waa roob, waa roob iyo saban barwaaqa. Sadashu waa guul, sugaantu waa sax. Sadashu waa guul, sugaantu waa sax. Saxan saxadu waa roob iyo saban barwaaqa. Saxan saxadu waa roob, waa roob iyo saban barwaaqa. Sidaa maanta geliseen way idiin samaatee, salka dhiga ruqayro u sarreeya qayrkiin, salka dhiga ruqayro u sarreeya qayrkiin. Sidaa.
Intaa kabacdi saan usii daatahaysano hawshan intaan uga sii ambaqaadno, waxaanu yeeri doonaa Suldaan Abshir oo halkaa nooga sii ambaqaadi doona doonista iyo nidaamka noogu gudbi doona.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Madashan quruxda badan ee aynu iskugu nimid ee aan ku dhisayno guri ka mida guryaheena Islaamka, kaasoo kusoo biiri doona haddii Ilaahay inoo idmo daqiiqadaha soo socda inuu ka mid noqon doono guryaheennii hore usi jiray. Waxaan leeyahay akhyaarta sharafta leh ee xafladdan ku kulantay, xafladdan aan ku nooleynna sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan idinka doonaynaa Hooda Cabdilaahi Xasan oo aan ugu doonayno Aadan Cabdi Xuseen inaad na siisaan. Waa guddoon. Bismillah, waa guddoon siintii waan guddoomay. Waxaa kaloona codsan lahaa mar labaad meherkana in la noogu daro. Halkaas waa 6 malyan oo lacag Somalilaana oo gabdhigii qolka. Halkaasna waa $1000 oo yarar madaxiiya iga guddoon.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Hooda Cabdilaahi Xuseen oo weligeedu ii wakiishay inaan kuu meheriyo, uu meherkeeduna yahay 100 giraam oo dahaba. Waxay ii sheegeen inay ku heshiiyeen 100 giraam Oo dahaba oo nooca dhaxaa.
dahaba. Yaa.
Oo nooca dhacaa.
Waa ku jirtaa nagaalka.
Inta badan meherku marka nooca dhuxun baa la qaataa, 21-ka iyo qadarkiisu.
Yaa waa.
Waa 21 sooma? Waa sax, waa kaa dhexe weeyaan. Waa 100 giraam oo dahaba nooca dhaxaa.
Waa meel.
Sax, waa ka dhaxaa la qaato.
21ka ugu fiican ba inta badan waxa lagu meeriyaa 21. Kaasun baa la qaataa. Maad ku celina, maad garaaci weliba.
Ya.
Maad garaacayna.
Malaa 21 ma fahmaysa.
100 garaam oo dahab oo kaa dhexaa weeye. 100 garaam oo dahaba oo nooca dhexaa meherkeeda iyo guurkeedaba waa. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير وفي الخير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير وفي الخير. إلهي سبحانه وتعالى reerka aynu dhisnay kii barakooba Allaha ka yeelo, kii barakooba Allaha ka yeelo, kii tol iyo gacalba xidhiidhiya Allaha ka yeelo, kii tol iyo gacalba xidhiidhiya Allaha ka yeelo, ayna dhaafiyo. Wasala allaahuma calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guud ahaanteen makhraati baynu ka nahay, laakiin waxaan si gaara u qoran doonaa Suldaan Abshir iyo ninkaa odagaa magaciisu ii sheegi doona, ayaa magaciisa ii sheegi doona si gaara.
Berigii la odhan jiray ree hebel baa halkaa ka yimid, ree hebel baa halkaa, inanta inaga hubsaday, inanka inaga hubsada. Dee intaa un bay ahayd. Wixii hore aynu isugu faani jirnay ee kolba wax laga hadlayeyna wuu ka baxay meesha. Waxay la tahay Facebook baynu ku wada jirnaa. Waxa inoo harsan waxa weeyaan inaynu muxuu ahaa aynu u ducayno muxuu ahaa arooska qoyska Ilaahay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, haddaynu wax yar ku darno wax kala maahe, waxa weeye qoysku waanu ugu baahan yahay oo dadkii ka horreeyey.
Reerkayga baan soo galay, inantina soo gashay, waana mahadsantiin dhammaantiin. Iyagana waan duceynaa insha Allahu tacaala dhammaan.